Wiilka wuxuu yidhi: "An waa soo laabmay, qaladaan galay, iga raali ahaada, maadaama oo maxay hayteele aan Hindi u galay, Ingiriiska yaraan barbartay, aan rabay dee inaan si fiican usii barto oo dee dadkaas la galo." Ingiriiskii buu rabay inuu ku shukaansi tago, aduu uu dee gabadha Hindiyada iskala shukaansaday, laakiin Soomaaliya intaa u gashay qaaq, waa aamus waaye. Waxa wal ceeb u leeyahay waa la saaray, diintu ka baxaa le waxaa la oran ma lahan. Videoga saasaa uga saar, laakiin waxaan iloobi lahaa waa qaldamay, waa soo noqday. Gabadha intara gacan saarta qaldun bay ahayd, ma fahamtay? Intaas waa ku qaldantay, maadaamay xaaskaaga ahayn aa qabin inaad yar gacmo gacmayso, laakiin maxaa soo laaban dalaalo laftigaa ku maqno, laftigaa ku maqno. Meesha Soomaalidii, hablihii Soomaalida, 300 oo gramo dahabaa la marayaa, ma awoodid meeshaadaas Hindidaas isaga macnaha ku liidaa. Anigu wax dembigaa samaysay ma jiro, farqaadqaadka bas hadaa joojisid, saas hawshaada oogu.
Lost in the sound, sound.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, markaliya video kale channelka ku cusubtahay subscribe saar. Hadad nasi joogteen aad aad baan noo soo barteen, soo dhawaa kule. Hadad welin daawanus oo channelka subscribe saar, fadlan channelka subscribe saar, videoga like, share, comment si dheh. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maanta video kaale wuxuu ku saabsan yahay wiil TikToka aad ee loo haysto, ma fahante? Siday Soomaalida ugu dhex jiro ogaayeen unbuu ka yar baxay, in yar unbuu ka baxay. Markuu ka baxay, Hindi unbuu faraa u gala. Say uga daba qaylinayeen, ay u lahayeen diintiibuu ka baxay ninkan, maxaa ku dhacay, maxay way soo celiyeen. Waxaa arkay wiilkiiyo dembi miya? Hadduu qofku dad yar ajaaniba iskala cayaaro, dembi miya? Ani waa garan waaya keliya, laakiin waxaa dembiyo gabadhu yar qabin oo buuran inuu guursadin oo umalaynaaye oo Hindiyada. Wallahi ani Soomaali, wallahi Soomaali, wallahi waa fani, ma fahan? Soomaali waa imtixaan, dad imtixaan caadiya waay. Ninkiisay u daba dhiganayeen, wuxuu is yiri Soomaali shukaansigeeda intaa ka baxdo, Hindi haddaba shukaansi tegto maxaa dhacaya? Isku day bal. Asagoo isku dayinba waxaa la daba qaatay qoryaha. Walaa wiilka waa horu Soomaaliya kasoo baxay, mar buu naga waashay, saa moodeysiin maaha, diinta uu ka baxay, waxa walay ku sheegeen. Wallahi waan qosay. Bal videogaasa reaction ka bixinaye, videoga like saar intuu kusoo gaaro. Gabadha xoog weyn intaa leg aa wiilkii loo xilay, wiilashii iyo hablihii ba'da ka yeertay. Waxaa la tiri wiilka amuu dhintaaba oosi lama buquujisaama gacantiisa la eg tahay. Gabadha intaa laga duul la guri galo waa yaab. Macnaha Soomaalida hadda waxaa la sheegay inaa 300 oo dahaba, intaasoo kiilooyo dahaba la bixinaayo. Wuxuu yiri meesha waa la isku yimid, 30 dahaba oo si waxaas ma hayside, meelahaagaa iska fadhidaaye, armaa Hindi isku daydaa, nambarkay doonta ha noqota. Laakiin waxaa ka dhacee waa waashay, waa horu waashay, gabar buu qabi jiray, mid buu soo furay, isku iska ilaali aa ka dhacay. Bal video kale asagana hayaa. Hore isku dayay inuu shukaansiga Soomaalida bedelo, laakiin laga diiday inuu bedelo. Fiidiyoyaashooda qosol badiy inay gabadh keliyaata tahay ayaa aan kala garan lahay inay laba gabdhood tahay, sida videogan oo kale. Wallaahi wajadada cashaqayga lagaa yeeli waayo. Walaalo, soo bedel baan ku soo bedel video kale. Maxaa ka dambeeyay warkaas? Warkaas waxaa ka dambeeyay asagoo laan Soomaaliya waa soo noqday, gabadhii buurnayd wixii doona hadday igaga baxaana daayay, farahan ka qaaday, hadda idaayay wiilkiini oo qaldamaana. War walaala, maxaa ku qaldantaan? Waa garan waaya. Shukaansigaaga meel kasta waa la gali kartaa, ma fahan? Wiilkiini oo qalda ahaada, maxaa igu haysataan? Khalaas, sideed waan daayay, waan iska daayay inaan qalad sameeyey.
Ma rabin inaanu Soomaalida caangaa inaan shugaansado, laakiin waa ila gashay maaan. Bal video kasoo hadla aragnay, bal aan daawana kaas.
Barakaatu waa islaam Soomaali weyn. Horta waxaan rabaa meeshan wax inaan dhaho, inaan ku dheerada ma rabo. Horta qof biniaadan ahay, qalad wuu iga dhici karaa, khaladna yani qof walba uu ka dhacaa. Aniga yani qof waxaan ahay iska biniaadan ahay. Horta inaan khalad gale ani ma diidani, yani waan ogolahay khaladkiina waan qaatay, hadalkiina aan yani aan tixgeliyey. Horta waxyaabaha ii arkaysan aniga ma ihina icaasin, yani waxaan aniga ahayna iga dhigtin, yani ma ila habooneen, ani ma ila fiicneen commentada iga soo caynaysin. Waxaan usoo jawaabo waxay tahay yani ixtiraam ma idin qabo waaye. Dad waxaa tihiin oo aniga aan ka dhashay tihiin, ma rabo in ani waxyaabo qaldan aan kusoo hadlo. Yani luuqadda aan ku hadlo wax aniga aa barano maanta isku taxluujino waaye, yani ani aan rabo inaan barto iyo Ingilishkan sii baranaya si fiican aan ugu sii hadlo. In soo hooya iska ka caafiya. Waxaa waaye wiilkiina oo soo laabtay ahay, maantana iska joojiya insha Allah, kadib isu support gareeya. Video badan waa soo duubi doonaa. Macsalaama.
Waa wiilka wuxuu yidhi: "Anu waa soo laabmay, qaladaan galay, iga raali ahaada, maadaama oo maxay hayteele aan Hindi u galay, Ingiriiska yaraan barbartay, aan rabay dee inaan si fiican usii barto oo dee dadkaas la galo." Ingiriiskii buu rabay inuu ku shukaansi tago, aduu uu dee gabadha Hindiyada iskala shukaansaday, laakiin Soomaaliya intaa u gashay qaaq, waa aamus waaye. Waxa war ceeb u leeyahay waa la saaray, diintu ka baxaa leeyahay, waxaa la oran ma lahan. Videoga saasaa uga saara, laakiin waxaan iloobi lahaa waan qaldamay, waan soo noqday. Gabadha intara gacan saarta qaldun bay ahayd, ma fahamtay? Intaas waa ku qaldantay, maadaamay xaaskaaga ahayd aa qabin inaad yar gacmo gacmayso, laakiin maxaa soo laaban dalaal laftigaa ku maqno, laftigaa ku maqno meesha Soomaalidii, hablihii Soomaalida 300 oo gram oo dahabaa la marayaa, ma awoodid meeshaadaas Hindidaas isaga maqno aan ku liidaa. Anigu wax dembigaa sameysay ma jiro, farqaadqaadka bas haddaa joojisid saas hawshaada ooga wadan kartaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haddaa video kuxiga kulmayna, wax kule videoga sii share gare, like iyo comment dheh. Intaa daawato waqtiga qaaliga kulmaysan, waa mahadsan tahay. Ciao ciao.